Bos waxaan dhibaatada wada dhan waa dad wada qooqsan. Marka dadkaani haddaan baahidooda laga hadlin, dhibaatadooda laga hadlin, dhalinyartaan hadaf loo yeelin, guursada la dhihin, gabadha romantic-ga aan loo sheegin, gabadha oo baleyrada ah laga qabanin, wiilasha la dhihin walaalayaal intaa yartiin guursada, romantic iska dhiga. Haddaa saaka ugu dambeysa garoobadan ka hadlayay. Faad marka annaga meesha ka xanuunsannahay bu waxa waaye shaqadii dabacaseera gabnay. Waaga waa ladneen, waa qaboobneen, dad degan aheen. Hadda Dabacaseer iyo Maamalyuun iyo markii la waayay, annagoo dhan waa isku dhex dunnay. Faad inaa iscayno, inaa meegag iska soo furno. Waxaa arkaysaa ruux 20 jir oo wax baranayno qabyaalad ka hadlaaya. Ma Fahad? Hadda laba wiil oo dhalinyaro TikTok waxaa arko 10 jeer ay iga soo horbaxaan. Waa dhalinyartii role modelka ahaa, waa dhalinyartii bulshada wacyigelin lahaa, waa dhalinyartii iyagoo 30 jire ee 20 jire ee maanta waxay isku caynoo isbitaal ma qabtid, isbitaalaan qabnaa, gobolkiina isbitaal male, isbitaal war Puntland isbitaal la'aanta taala iyo Banaadir isbitaal la'aanta taala, labadaba Soomaaliya dhibaatadaas u taalaaye. Xanuunka adinka idii haya maxaa waay? Dhalinyartii realistic ma ahan. Dadkii waaweynaa adi isma geyno, adi kuma geyna leeyihin. Marka waxaani oo isku buuqaya hadday aragtid, waa Soomaalida bulshada ugu kacsiga badan adduunka, sex frustration ahay. Marka Ilaahay ha qaboojiyo.
Hadda goora qofa waxaa maqal, naag ma ahayd misna waxaa dhahay naagaha qeylinayo, naaga ahayd oo malena naagaha 90 waxaa dhahday waxaa la qeylin jira, dhahday waa kulula afka sugaante waa waalanay. Hadda waa guursaday, dhahday dhoo qeylaa may aragta. Ala arono naagta wata ahayd, naagta kusoo kugu dhex arkay ahayd, anoo qeylaa ma aragta dhahday. No, I'm okay, I'm cool, waa degay dhahday.
Fiiri, fiiri. Shareecada Islaamka fiiri, diinta markay timaado shareecada waxay qabtaa oo nebiga xataa sunooyinkiisa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, wuxuu dhahay gabadha 15 markay gaarto u guuriya. Fiiri, dhalinyarta waxaa la dhahay guurka adigoo 25 jir ah wixii ka yar ama 20 da'yaraanku guursada. Xigmadda ku jirta maxaa? Waa la wada qaboobi lahay. Hadda waa kalaaba, adigii waa taagan tahay, anigu waa taaganahay, wadkiisa dhanaan ku dhownahay, ma fahanti? Ani igu digarne waa adig kasta waa inaad tahay.
Okay, ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac.
Hay karbaashig, hay karbaashig. Horta way karbaashine, feere.
Ka dhac.
Iga dhacay, waa ka igu wareejiye.
Adila isku wareeji.
Marka Fartuun, topic-yada fur, dhalinyarta iyo baraa guursada dhe, wiilasha wax qabsada dhe, ma fahantay? Wax isku mashquula ma arki leheen, wax iscaaya lama arki leheen, wax balwad caawo ma la arki leheen. Laba dhalinyaro oo isla cuntay, isla aada. Hadda waa kala ani waxa la afur xataa ma haysto. Dhibaatadaas dhalinyarada. Marka ani maxaa wax waanin karaa? Anaa dhibanaya.
Abo, guurkii dhalinyarada culeysaa looga dhigay. Gabdhaha waa inay gabdhaha waaniyaan, wiilashana waa inay adinkana waanisin oo dhahdeen gabadha bal waxay naga codsisay siiya. Anaga dhan gabdhaha waxaa dhihinaa wiilasha qaali ha uga dhiginina meherka, adi xagga kasoo wad, arrintaa kasoo wad. Bas nabigeena sal alay slam wuxuu yiri guurbu guuruu ka yar yahay oo ka ajir badan yahay. Jaansan aroos waxaa hol waxaa lagu soo dhacaa hal haween 30,000, 30,000, 40,000 or what? What's the reason? Dembiyaa ka heshay, guurkaas maba sii jiraaybo. Meequ guura aragna saas ku burburo, kumanaan lagu dhisay.
That's true. Realistic wallahi in la noqdo waayo. Inuu dhalinyarta hadafka inuu la soo hal mid aan kuu sheegaa. Maanta Sheekh Mustafa iyo Sheekh Umal iyo Sheekh Shibili, dad maanta diiniya markay timaado ka wanaagsan maa jiro. Wallahi dad waxaa arkay meeg u qaadanaya, caynaya. Yani fasahaadka hadda taagana kuu sheegaa, ma fahamtid? Fasahaadka hadda taagana sheega. Social mediana waagii hore siduu yahay iyo hadda ma ahan. Abaayo, waxbarasho maanta haddaad soo istaagtaa dhahda wax barta, dhalinyaro dadaala, dhalinyaro wax qabsada, vision baa leedihiin, hadaf maa tihiin. Wallaahi bilahi, qurbaha markaa tagtid maa waxbarasho baratayna. Ha adigaaba lagu caynaaba adoo positivity ka hadlaya. Ha markii daaweyn 30 jir markaa ama 40 jir ah qurbaha ku tagtid saan oo kale oo waxbarashaa lagu khafiiftaa, waraa warehouse ka shaqeey, shaqa la'aan baa ku hays, adaa lagu caynaaba.
Of course.
Waxaa leedahay qabyaalada iska dhaafa, qabyaalada ma fiicna, quran waayo, waxaanoo kale waa laga fiican yahay, bulshaday kala dishaa. Markaa laangaab tahay saan oo kale waayo. Wariyaa nin adag iska dhig, reerkaada fuul. No, you see that, yeah? Hadda fiiri, laba qofaa qabiil isku baxaayo, game qabiila isku baxayaan, 34,000, 40,000, 50,000 aad daawanayso. 50-kaas kun maxay u daawanayaan? Markasay reerkaada yaa laga adkaarin. Laakiin they don't never know problemka markaa haysta inay sii siyaadinayaan oo dhalinyartii ay ku dhiirigelinayaan in qabyaalada maalin walba la promote gareeyo. Jaa laba cusub aa arkaya haddana qabiil promote gareyna oo iscacaynaya saddex.
Very qurxuligle adinka dhalinyaradiina oo big platformka haystaan oo 1.6 million, 2 million haystaan haysatiin, adinkaana laga rabaa. Horta maxaa intaas million haysatiin haddaa dhalinyarada u faa'iideyn karinaha oo ka hadli karina wadanka political wacyigelin, drug awareness, mental awareness, xaquuqda dadka curyaamiinta ay leeyihiin, maxaa u haysatiin milyaasha?
Anaa kuu sheegay, fiiriya, maanta gabdhaha wacyigelinaha haddaa aragtid ama wiilasha wacyigelinaha haddaa aragtid oo awareness ka hadlaa, read xataa meel dheer intaa la gaaray, read right now your comments. Jan negativity ma waynayso. Xariif ku dhahay gabdhaha maxaa ku daba dhigatay, waryaa gabdhaha keliya maxaa u aragtaa, naa ku dhahaysa arkay wiilasha ma aragtid miya? You know informationkaada when you are public figure deep down ma u gudbi kartid. Maanta gabadha wacyigelina waxaan abay jooji, ma fiicno, waa laga fiican yahay. Gabdhaha qaar inay waxaan sameeyaan ma waxay u malaynaysaa every fucking girl inaad ka hadlaysa ama every boy inaad ka hadlayso uu u malaynaa qofkii. Marka deep down ma gudbi karta informationkan. Tusaale hadda midka kale aan kuu sheegayaa, waxaa ka hadlaysaa problema wuxuu ka dhacay camal, for example Puntland oo ka dhacay ama wuxuu ka dhacay Jubbaland ama wuxuu ka dhacay Banaadir. Waxaa leedahay dadka Banaadir ku nool ama dadka Jubbaland ku nool ama dadka Puntland ku nool saas saas ficilada qaar ay sameynayaan ma wanaagsana, waxaani waa inay ka waantoogaan. Isla markii Banaadir keliya maxaa ku tusiyey? Jubbaland keliya maxaa ku tusiyey? Garow keliya maxaa ku aragtay? Burco keliya maxaa ku aragtay? Those people informationkaada ma gudbi kartid, waxaadan u gudbi karin dad qalbiga ka xanuunsana aad u batay zaaid.
U kaadi marka, sug walaal, sug, sug. Horta hore wax kasto aa social media soo dhigtid always negative comment waa helaysaa, sax?
Si fiican.
Intaa aa maanta qur-aan soo dhigto waxuu dhahaa waaw wadaad maa noqotay. Qur-aan xataa kama baxa ma ka fakanahay dadka qaarkooda. Regardless marka haddii oo dadka criticize kugu sameynayaan, that means wax fiicana sameynaysaa. Waxaa daran haddii criticize aa helaynin, that means wax fiican ma sameynaysid. Ma fahamtay? The more criticize, walaal, waxaa sameynaysid wax sax ma aha. So the more criticize aa heshid, the more lagu karbaasho wax lagugu sameeyo, that means wax fiican aa sameynaysaa. Ani I don't understand dhalinyarada Soomaalida. Fiiriya, they have so many followers, impact badan. U aragtay maanta Falastiin dhalinyara u kacday, sax? Maanta u aragtay revolution oo dhan wuxuu ka bilaabaa dhalinyarada. Maanta waxaa laga rabay dhalinyarada Soomaalida intay heeso soo shidan lahaayeen, inay niikinayaan oo dharka soo babedelayaan, inay soo kacaan. Meeqo gabdhooda domestic violence lagu garaacoyaa, la dilayaa? Meeqo gabdhoodaa la kufsanayaa? Meeqo ilmo aalkoolo lagu quuso iyagoo 6 year old ah, 6 year old? Ma fahamtay?
Ani markaan ka hadlo personally, wallahi xitaa sometimes qaar ka mid a familygeyga igu ahay xataa commentiga markaa straight forward. Aniga waxaan ahay, wallahi been kuma sheega, I'm the only person TikTok ku joogo run, reality, facts. I'm not a fake person, yeah. Wax walboo dhaca TikTok farcelinaan ka bixiyaa, reactionaan ka bixiyaa, bulshada waa celiyaa. Laakiin waxaan ka hadlaya aan ku dhahay hal qof oo reality ka hadlo oo realistic ah wax micnaa ma samaynayo. Cause dad badan oo waxaa jira xataa mararka qaar reality markaan ka hadlo oo dhahay war waxaani waxaa u samaynaysaa, warna dantaada garo, bulshadaada dhinac ka gal, waxaan waqtiha ku dhumanin, dhiiqaha galin. Wax aan u jeedo duluma oo dadka qaar intay caan kusoo wacaneen kuleeyihin dhiiqaha galin, ha isdhiiqayni saaxiib, ka dhac, ha isdabaalinin. Waa ku raftay, waa ku raftay, waa ku raftay. Hadda ani dhana wada dhiiqa noqonawo saa reality la uga hadlaya.
Adigu aan ku arkay lifekaada iyo more concentrate of guurar. Waxaa u badanaa ka hadashaa qurux ku dhiglow reeraha.
Wareeraha waxaa loogu talagalay inay ka hadlaan gabdhaha lasoo furay iyo gabdhaha xaaska, xaasaska ah. Okay, qofka guur soo marin guur maba ka hadli karo, muxuu ka ogyahay? Marka waxaa lagaa rabaa inaa wacyigelin, shaqaysta, waxbarta, social media hadaa rabtiin course aan siina, youtuber tahay, dhalinyaro badan waxaa jiro oo maanta ugu faa'iideyn kartid, aad dhihi kartid, "I will give you free course," especially ilmaha Soomaaliya jooga oo shaqaysanin, course aan siinaa isbuuciga hal saac. Marka editingka si loo sameeyo ugu faa'iideyn kartaa. Marmar waxaa ka hadashay waa arkay guurar. I'm tired of this topic of guur, single mothers iyo naag la qabo iyo naag lasoo furo iyo
Maya, anee taas murug igu haysaa. Adiga marka murug ma kugu haysaa? Anee taas murug zaid igu haysaa, tan guurka, ma fahatay? Waa inaan ka hadalnaa, waa inaan dhaqaajinaa, 'cause Soomaalida waxay qabaan waxa la dhahay sex frustration. Xal in loo raadiyo waay.